Kulan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, halkan waa Hiirasha TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobada aan idinkugu heynana waxaa ka mid noqonaya duqeymo dhanka cirka ah oo saacadihii lasoo dhaafay saaxiibada caalamka ay ka sameeyeen gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud. Faahfaahin iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga helnaa. Sida ay si lamid a howlgal saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan Galmudug ayaa qeybka ah oo aad ku daawan doontaan daqiiqadaha warkayaga. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya degmada Luuq ee gobolka Gedo oo shalay ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed oo saake lasoo warinayeen xaaladda ay degan tahay. Waxaad kaloo daawan doontaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado in maanta kulan dhinacyo badan qaadanaya uu la yeesho dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kadib safar uu shalay gelinkii dambe magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti ku tegay. Xogii sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga helnaa. Waxaad kaloo daawan doontaan oo warkayaga ku jira ciidamada NISA oo sheegay in gacanta ay kusoo dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Xogii sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga helnaa. Qodobada ay wixii noogu soo kordhaa ayaad saaxiibayaal warkayaga ku daawan doontaan. Waa 21-ka Oktoobar sanadka 2024-ka. Qodobada daawateen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud, saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya saaxiibada caalamka halkaasi waxa ay ka sameeyeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka, iyadoo inta uu socdana dagaalo foolka foola halkaasi uu ka dhacay. Wararka laga helayo gobolada Mudug iyo Galguduud ayaa sheegaya in 24-kii saac ee ugu dambeeyay halkaasi ay ka dhaceen duqeymihii sidoo kale dagaalo foolka foola oo ay wadagaleen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Haddaanu ku hormarno gobolka Mudug, deegaano hoostaga Qaycad ayaa lasoo warinayaa in dagaal foolka foola uu ka qarxay, kaasoo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandooska iyo sidoo kale militariga iyo Gorgor oo si wada jira halkaasi howlgal uga sameeyey. Al-Shabaabtii halkaasi ku sugnayd ayaa la xaqiijiyay in guud ahaanba halkaasi ay isaga baxeen, iyadoo dagaalkan uu qaatay saacado badan. Marka laga tago dagaalka foolka foolka laba dhinac dhex maray, waxaa barbar socday dagaal dhinaca cirka ah oo saaxiibada caalamka ay ka caawinayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dhowr meel oo kala duwan oo fariisin u ahaa Al-Shabaab ayaa la xaqiijiyey in duqeymaha dhanka cirka lala beegsaday, iyadoo lasoo warinayo in khasaaro dhimasho ee dhaawac isugu jira halkaasi uu ka dhashay. Saraakiisha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyagu waxay xaqiijiyeen in weerarkii Qaycad ay ku qaadeen Al-Shabaab ay dhibaato xoogan halkaasi ugu geysteen, inkastoo weli tirkoob rasmi aan lagu samayn dagaalkaasi khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Dhinaca Al-Shabaab marka la eegana weli waxbara kama aanay soo saarin dagaalkaasi. Dhinaca kale markaan u eegno gobolka Galgaduud, gaar ahaan bariga gobolkaasi, isna saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay duqeymo dhanka cirka oo saaxiibada caalamka ay ka sameeyeen meelo kamid ah gobolkaasi. Galgaduud waxay kamid tahay meelaha ugu badan oo duqeymaha dhanka cirka saaxiibada caalamka ay ka fulinayaan, iyadoo duqeymahaasina ay barbar socdeen dagaalo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya halkaas ay ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab ay ku leeyihiin. Ujeedka ugu weyn ayaa ah, sida saraakiisha ciidanka dowladda ay sheegeen, xaqiijinta amniga iyo sidoo kale in gacanta Al-Shabaab meelaha hadda ay ku hayaan lagala wareego. Saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya waxay xaqiijiyeen in dagaalkaasi guulo la taaban karo ay ka gaareen marka la eego, iyadoo dhinaca kalena saraakiisha ay sheegeen in weli ay sii wadaan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka ee la doonayo in mar kale gacanta ay usoo gasho deegaanada ka maqan gacanta dowladda federaalk Soomaaliya. Xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay ayaa saake lasoo warinayaa inay degan tahay kadib dhowr saacadood oo xiriira halkaasi uu ka dhacay dagaal, balse wixii kusoo kordhaa wararka iyaga soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii aanu fiirino degmada Luuq ee gobolka Gedo, 24-kii saac ee u dambeeyey halkaasi waxaa ka dhacay dagaal aada u xogan oo u dhexeey laba maleeshiya beelood oo halkaasi wada dega. Dagaalka ayaa salka ku hayay, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen, muran ka dhashay dadka deegaanka, kaas oo sababay in markii dambe gacanka hadal uu isku bedelo. Dagaalka waxa uu ahaa mid aada u xogan, iyadoo labada dhinacba ay isku adeegsanayeen hubka culus, waxaana dad badan oo magaaladaasi ku nool inta dagaalka uu socday ay bilaabeen in xaafadaha magaalada ay faaruqiyaan, balse hadda mar kale dib ayay ugu soo noqdeen magaalada. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxay xaqiijiyeen in saakay xaaladdu ay degan tahay, inkastoo dhinac ka mid ah dhinacii magaalada ka baxay ee laga cabsi qabo mar walba inay soo qaadaan dagaal toos ah oo dhex mara iyaga iyo sidoo kale ciidamada maleeshiyaadka kale ee ku sugan gudaha magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Ma jiro ilaa iyo hadda maamul ka hadlay, hadday ahaan lahayd maamulka degmada Luuq iyo sidoo kale kan gobolka, Mana jiro maamulka gobolka Jubbaland oo iyana dhankooda ka hadlay arrimaha, balse odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale dadka kale ee deegaanka ayaa iyagu waxay wadaan dadaalo ku aadan sidii guud ahaanba xal looga gaari lahaa dagaalka inta badan kusoo noqnoqday magaalada Luuq ee gobolka Gedo, iyadoo la ogyahay in 2 bilood ka hor sidaa iyo si lamida uu halkaasi ka dhacay dagaal aada u xoogan oo dhaliyey khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkii u dambeeyey ee ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu ka dhashay khasaarihii ugu yaraa marka la eego dagaal beeleedyadii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay. Inkastoo dagaalku uu ahaa mid xoogan, haddana waxaa lasoo warinayaa in khasaaraha uu yaraa. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo lagu magacaabo Kaamilo Maxamed ayaa waxay inoo xaqiijisay saakay in xaaladda degmada Luuq ee gobolka Gedo ay tahay mid degan, balse waxay sheegtay in weli uu jiro dhaqdhaqaaqyo ku aadan labada dhinac oo mar walba la filan karo in halkaasi uu ka dhaco dagaal. Degmada Luuq ee gobolka Gedo waxay ka mid tahay meelaha ugu ammaanka roon marka la eego degmooyinka gobolkaasi, iyadoo gobolkuna uu wajahayo xaalad adag oo dhinaca bini'aadanimada. Waxaa lasoo warinayaa in dadka halkaasi ku nool ay mar walba xaalado dhan walba ay wajahaan oo ugu daran tahay bini'aadanimada, oo hadda ay ugu darsantay dagaal beeleedyo halkaa kasoo cusboonaaday. Luuq marka la eego deegaanada kale ee gobolkaasi waxay kaga yara rooneed marka la eego sida dadka deegaanka ay inoo xaqiijiyeen inaanu ka dhicin wax dagaal beeleeda, balse muddooyinka u dambeeyey waxaa dadka deegaanku ay sheegayaan inay jirto faragelin kale oo dadka deegaankaasi lagu hayo. Dagaalkii u dambeeyey markaan tusaale usoo qaadano, dadka deegaanka waxay sheegeen in maleeshiya ka mid a kuwa magaalada hadda laga saaray ay isticmaalayeen hoobiyaal gudaha magaalada ay kusoo ridayeen, taasoo dadku ay sheegeen in maleeshiyaadkaasi hoobiyaal markoodii hore aanay haysan, balse gacmaha kale ay ku jiraan. Maamulka Jubbaland ayaa sidaa islamida waxay ku eedeeyeen in iyana qayb ay ka yihiin dagaalada iyo sidoo kale xasilooni darada gobolka Gedo, oo mar walba maamulka Jubbaland uu doonayo in gobolkaasi carqalada uu ka abuuro. Wixii kusoo kordhana wararka soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaan haddii aynu fiirino ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa NISA, ayaa iyagu waxay xaqiijiyeen qoraal war-saxaafadeed oo kasoo baxeen gacanta ay ku dhigeen saddex ka tirsan Al-Shabaab oo ay sheegeen in xilligaasi ay ku howlanaayeen falaliduka ammaanka. Saddexdan ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay inay hubeysnaayeen, islamarkaana ay wateen mooto faykan ah oo ay mararka howlgallada fuliyaan ay qorsheynayeen inay ku cararaan, balse xog ay heleen ciidanka NISA ayaa la xaqiijiyey inay u suuragashay in gacanta lagu soo dhigo, kuwaasoo hadda baaritaanna ay ku socdaan. Markaana haddii aanu fiirino madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti ayaa waxaa lagu wadaa in kulamo uu la qaato dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo ayaa gelinkii dambe ee shalay waxa ay gaareen magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, halkaas oo si weyn ay ugu soo dhoweeyeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan dowladda Jabuuti. Laakiin su-aalaha la isweydiinayo ayaa ah, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu tago Jabuuti waxaa soo dhoweyn jiray madaxweynaha dowladdaasi Ismaaciil Cumar Geelle, balse ma uusan soo dhoweyn oo soo dhoweyntiisa waxaa qayb ka ahaa ra-iisul wasaaraha. Taasina waxay muujinaysaa in Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore siyaasad ahaan isku dhowaa in hadda ay sii kala fogaanayaan, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu xiriir iskaashi dhinaca difaaca uu la galay dowladda dalka Eritrea, oo la ogyahay in Eritrea iyo Jabuuti xuduud ay isku haystaan, islamarkaana mar walba iyagu ay yihiin kuwo dhan walba iska khilaafsan. Haddii aan dib idin xasuusino, waxaa jiray markii dowladda dalka Jabuuti ay sheegtay inay diyaar u tahay dowladda Etoobiya inay siinayso bad dhinaca u dhow ee Eritrea, waa tii Eritrea ay sheegtay hadday isku daydo dowladda dalka Jabuuti in Etoobiya halkaasi ay bad ka siiso in dagaal uu qarxi karo. Waana sababta keentay in dowladda dalka Jabuuti ay markale dib ugu noqoto go-aankeedii ahaa in bad ay siinayso dowladda Etoobiya. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu waxa uu doonayaa in dowladda dalka Jabuuti, oo la ogyahay in dhan walba dowladda Soomaaliya ay ka garab siiso, in uusan lumin sida dowladdii isaga ka horreysay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Etoobiya u lumisay. Xasan ayaa hadda waxa uu isku dayayaa inta Jabuuti uu joogo in Xasan aan idhaahdee Ismaaciil Cumar Geelle uu ku qanciyo inuu wada hadashiiyo isaga iyo sidoo kale Isaias Afwerki, oo Xasan Sheekh hadda ay aada isugu dhow yihiin dhinaca siyaasadda marka la eego. Asiis iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle ayaa khilaafkooda dhanka xuduudda muddo ay adkeyd in la xaliyo, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga hadda wuxuu isku dayayaa galaangalkii ugu badnaa iyo guud ahaanba sidii labada dhinac uu isugu keeni lahaa.
Guud ahaan, saaxiib yeelinta ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii aad kala socoteen Hirasha TV. Waxay noogu soo kordhanaa wararka soo aadan ayaad ku daawan doontaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi, oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.